Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Inta aan u gudbin muuqaalkan xanuunka badan ee uurkutaallada, ilmada iyo ooyinta ku bilaabanaya kuna dhammaan doono ee ah hooyo Soomaaliyeed oo caruur laba oo agoon iyadoo haysato u shaqo tagtay ee u xamaal tagtay ee hooyadii dib loo waayey ee caruurta ooyin iyo ilmo ay la raadinayaan oo muddadaas intaas leeg ay ka maqan yihiin. Waxaan marka hore idin leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin inaynu gaarno 200,000 oo subscribe ah. Mahaddaas Ilaah ayaa iska leh, ka sokow idinka ayaa leh, laakiin tartanaan ku jiraa 200 ciriiri iyo dhibaan ku gaarnay, laakiin 250-ka subscribe-ka ah in fudeed aan ku gaaray ayaan aaminsanahay, sababtoo ah waxaan qabaa saaxiibo i jecel muuqaalka ii sheergareeyo meelo badan. Xalay gabar ay laadlis waxay dhahday mobilka dadka inta ka qaada subscribe ku saara. Taas waxaa waaye sheeko dheeri oo maasantaa dhahay gabadhaas. Inta subscribe tiri guuleysta, inta aan dhihinna waa mashquulsan tihiin, maalina fursad heli doontiin. Waan idin wada jeclahay saaxiibada qalbiga tihiin. Marba haddii muuqaaladeeda kamid a 1 milyan iyo ka badan ay daawanayso, kolley halkaas milyan subscribe ay wada dhigi kareen, laakiin ma aysan noqonin, calafka ku jirin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar labo saddex subscribe-tiina faraha badan. 200,000-na wax yar ma ahan haddii si loo fiiriyana weli meel ma jirno oo ka badan ayaynu istaahilnay. Waadna ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like-taada waa muhiim, aad ayaan ku jeclahay. Goor dhow nus milyan ayaan rabnaa inaynu gaarno. Soo dhawow, adiga ayaana gaarsiin kara ee followda iyo like-ta ku garaac. Muuqaalkan xanuunka badan iyo walaashay ayaa qadka ku jirta, sheeko dheer kama gaaro. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaala Cabdicasiis, waan dhowahay, waad mahadsantahay adigii asxaabtaada, waan idin salaamaya walaal. Magacaygu waa Amaan Maxamed Aadan, waxaan joogaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan baafinayaa walaalo iga maqan hooyaday macaan, aan doonayaa walaalo inaad ii baafiso.
Hooyada adiga ku dhashay ayaa maqan, nooga sheekay qaabkii hooyo loo waayey marka hore.
Waxaa loo waayay walaalo, marka hore way shaqaysan jirtay, baayac mushtar bay ahayd, khudradii waxaasi ka shaqaysan jirtay ilaa koonfur ilaa Itoobiya, aagaasoo dhan bay ka shaqaysan jirtay. Then 2011-kii baa noogu dambeysay. 2011-kii bay halkan nagaga tagtay Burco. Dabeetana adigu bilo yar bay xidhiidh nala soo lahayd oo caadi noola soo hadlaysay. Markii dambena xidhiidhkeedii waan weynay, meelaan kala hadallo, meelaan u raadraacno waan weynay.
Haya.
Waa way jirtay adigu marar badan oo meel lagu sheeg sheegay. Waxaa jirtay 2014-kii mar lagu sheegay Dhuuso Mareeb.
Haya.
La yidhi Dhuuso Mareeb bay ka raranaysay birlibaax iyo waxaa.
Haya.
Waa markaana wax tixraaca oo aan kusii raad raacna baan weynay. Dabeetana mar dambe wax sheegaya iyo meel ay ku sugan tahay toona maanan arag.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa walaal, hooyadii magaceedu waxaa weeye Xalimo Faarax Jaamac.
Hooyada Xabiibi Faarax Jaamac, markii ay soo baxaysay soo caruur kama tegin, aabbaha ma joogaa?
May walaal, aabahay ma noola, uu dhintay, ilaa naxariistee.
Hooyo ayadaa cidda u shaqaynaysa miya?
Haa.
Caruur kale miyaa kula dhalatay?
Haa walaal, aniga iyo wiiliga yar baan nahay.
Marka hooyadaa ay baxaysay adigu xaas maad ahayd?
May maan lahayn walaal, caruur baan iska ahayn markaa ma yaraa.
Waa gartay. Haddana xaasaa tahay sida aan dareemayo.
Haa walaal, alxamdulilah.
Waa yahay. Bal hooyada si dadku ay u aqoonsadaan wax sawira ma laga hayaa?
Haa walaal, waan ka hayaa, waa aniga kuu soo diray.
Sawirkaas ayaan shaashada saaraynaa si dadku ay hooyadaa ugu aqoonsadaan. Hooyadaa marka xilligaas kadib ma laguu sheegay sheeko meel hebelay ku sugan tahay amba saasay wax yihiin? Waxaad maqasho ma jiraan?
Markaa walaal Dhuusamareeba mooye wax dambe oo adigu sheegsheegayo sugan maanaan maqal. Way jirtaa meelo lagu sheeg sheego, Beled Weyn lagu sheego, laakiin wax sugan oo xaqiiqa ah oo lagu raad raaco marna kamaanaan helin.
Baaritaan ma samayseen amba baadigoob kan ka duwan oo hore ay u samayseen ma jiraa?
May walaal, kanbay horeeyay.
Inaad raadisaan haddaa kugu horeyso?
Haa.
Waa yahay. Si dadku ay u aqoonsadaan hooyada, ma noo sheegi kartaa Soomaali cidday ka ahayd?
Haa walaal, hooyaday waxay ahayd Isaaq Habar Yoonis. Habar Yoonisna waxay ka ahayd Muse Ismaaciil.
Hooyada maxay ka shaqayn jirtay dadku ay ku yaqiineen?
Walaal khudradii ka shaqayn jirtay. Markaa dambe Dhuusamareebna loogu sheegayna waxaa la yidhi Birlibaax bay ka shaqaynaysay.
Laakiin marka hore khudaar ay iibin jirta hooyada?
Haa.
Waan gartay. Baadigoobkaas aad hadda samaynaysaan mooye wax kale oo aad maqasheen ma jiraan?
May walaalo, sidii ay nooga tagtay bay nooga maqan tahay, geeri iyo nolol war sugan ma hayno.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir oo aad qayb ka tahay, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed qofkii maalin arkay ama garanaya inay la soo xidhiidhaan insha Allah. Ilaahay khayr fara badan naaga siiyo.
Hooyada haddii ay ku dhegaysanayso amba ay suuragal noqoto in muuqaalkan ay daawato, maxaad dhihi lahayd oo hawada aad u marsiin lahayd?
Waxaan dhahayaa haddii daawanayso muuqaalkan, hooyo oon ku baahannahay, intaa aad naga maqnaydna murugiyo welwel bay noo ahayd, nala soo xidhiidho hooyo.
May waxba ha ooynin. Hooyada hadday nooshahay waa la helayaa. Way xanuun badan tahay hooyo oo caruurteedii u shaqo tagtay oo aan dib loo arkin, way xanuun badan tahay. Marka dhib ma lahan, waxaan rajaynaynaa in hooyada aad hesho. Dareenkaaga hooyo in la helayo siduu yahay?
100% walaal, insha Allah markasta waan ku rajo weynaa inaan hooyaday helo. Ilaahayna markasta khayr baan ka rajaynayaa insha Allah.
Dareenka ugu badan amba xanuunka ugu badan ee hadda aad tabayso ee maqnaanta hooye ah ama saameynta ay kugu yeelato maxaa ka mid ah?
Walaal hooyadaayoo kaa maqan Ilaahay unbaa og qalbigay wuxuu dareemayo. Wallaahi warwar daraaddii waan Ilaahay unbaan tala saartaa, markasta waan ducaystaa, waan niyaddana waxaan ku hayaa insha Allah inaan mar uun is arkayno insha Allah, waan rajaynayaa taana.
Haddii oo nasiib aa isku leedihiin oo hooyo ay noosha oo caafimaad qabto waa helaysaa. Waxaana ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ku gargaaraan oo garab istaagaan sida dad badan ay u caawiyaan muuqaalka ay ku sheergareeyaan. Ugu dambeyntii marka maxaad dhihi lahayd dadkana daawanayo haddii hooyo ay ku jirto iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ii sheergareeyaan barnaamijka, i caawiyaana insha Allah. Walaalo adigana khayr baan kuu rajeynaya, markasta waan kuu duceeyaa aan arko adigoo qof caawinaya muslina. Ilaahay khayr fara badan walaalo ku siiya adduun aakhiraba.
Dhib male, annagana waa kuu ducaynaynaa inaa hooyo hesho oo Ilaahay kuu sahlo oo si qurux badan ay kugu dhammaato oo muuqaalka ka duwan oo farxada insha Allah aan isugu soo laabanno.
Insha Allah walaalo, taasaan rajeynayaa.
Guud ahaanna muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Riilo, oo idinla sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.